War kuwaa koonfur inta carruurta laayaan, alxamdulilah leh, qaar baa inagala jooga, yaanay badnaaninbe, qaar baa inagala jooga. Madaxweyne, ildheer ildheer ku eeg.
Xasan marka horeba waxba kamaanaan sugayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed goortay soo baraarugo indhaha kala qaadaan ay arki doonaa. Halku Xasan idinku wadana waad arki doontaan. Yaynaan laakiin diinta isugu gabanin.
Idinkoo mid mid isku haysta oo iscunaya iyaad kol alla kolka Somaliland bildhaani u baxda mid wada noqonayseen, xumaan baad u midoobayseen. Inaad wanaag isu kaashataan bay ahayd ood annaga wanaagga iyaga aragtaan, waad arki weydeen. Xumaan baa halkaasi aad ku bahowdeen, waa inay idin haysataa.
Koonfur iyada oo midhmidh isku dilaysa oo xabadda isku haysta, teenna haddana way ka midaysan yihiin. Maxaa ka mideeyey? Khayraadka dalkeennaa ka mideeyey oy ka maarmi laayihiin.
Iyadoo habeenkii xalay Jamhuuriyadda Somaliland u ahayd habeen ciida, kadib markii dowladda Israa'il ay ku dhawaaqday aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaasi oo shacbiga reer Somaliland ay baadi goobayeen in ka badan 34 sanno. Xalay ilaa maanta waxaa soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo guusha taariikhiga ah ee Somaliland u soo hoyatay. Haddaba cuqaasha, madax dhaqmeedka iyo labeenta gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo u diray shacbiga reer Somaliland iyo ugu hambeliyey guusha taariikhiga ee aqoonsiga Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kale jawaab adag u diray dowladda Soomaaliya.
Ilaaha maantaana siiyey waxa aan suganay 34 sannood ee aanu dhiigga badan iyo hanta badan u luminay, ilaahana siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo la mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo himiladii iyo hankii uu lahaa ee uu Somaliland horumariyo oo u gaadhsiiyo hamiga ay lahayd ku guulaystay ee Ilaahay ku guuleeyey ayaa isagana aad ugu mahadnaqanaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Netanyahu oo go'aan goosnimo la qaatay oo ku dhiiriday, isagoo taariikhdii hore raacay ee 60kii oo ahayd dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, maantana uu noqon dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada. Waxaan leeyahay beesha caalamka ku dayda. Wixii aanu xaqeedu ku lahayn kaga doonaynaa, waxaanu gardarro lahayn ma doonayno. Cid alle cid kastoo ka soo horjeesatay oo maanta diiday oo u horreeyo Xasan Gurguurte, Ilaahana kala reebay ee noo kala hiiliyey ee maanta nagu guuleeyey wixii aan doonayna, Ilahaasaan ku mahadnaqaynaa. Nin kastoona necel iyo nin kastoona na jecelna maantaan kala garanaynaa. Ninkana necebna horeba uu noo necbaa, kamaanaan sugayn rajo Xasan. Marka horeba waxba kamaanaan sugayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed goortay soo baraarugo indhaha kala qaadaan ay arki doonaa. Halku Xasan idinku wadana waad arki doontaan. Yaynaan laakiin diinta isugu gabanin. Diin ma haysaan, waa sognahay. Haddaad diin haysaan, maalin walba 100 qof dhexdiina kuma dhinteen oo kuwa dhexdiina jooga ee aad gacmaha haysataan maydaan ergaarsateen. Xasan intuu diiday Manisnaawi markii uu heshiiska la galay Somaliland, intuu ayuu ka soo horjeestay, ayuu haddana dhundhunkadu leefleefay. Maantana waxaan arki doonaa berito hore isagoo haddana Netanyahu cararay. Waxaan ku sheegaynaa Somaliland way socotay, laakiin maanta markii hore timaha kugu baxaye, maanta kuwa hoose kuwa sare kugu baxayaan, waa lina ku soo socotaa, adoo waalan baad lagaa tirin doonaa insha Allahu.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inagu sumay wixii aan muddada dheer sugaynay oo aqoonsiya. Ilaahaasaan marka hore u mahadnaqaynaa, alxamdulilah alfa mara baan leenahay. Marka labaad halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaysto nasiib u helay inuu ictiraafka keeno ayaan leeyahay hambalyo, iyo golihiisa wasiirada, dhammaan madaxdii qaranka soo martay, madaxweynayaashii hore Muuse Biixi Cabdi, Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariistay, madaxweynayaashii hore mid walba intuu soo qabtay, sidaa Siiraanyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkan yagleelay, mid walba intuu soo qabtay iyo abaalkeeda ku leeyahay. Dhammaan shacabka Somaliland baan mar labaad hambalyo u dirayaa ee adkaysiga dheer u soo samray ee garbaha haysaystay inta cadowgaasi garbaha hiigayey ee meel walba dagaal lagaga waday. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay inoogu mudho dhashay waxaynu soo samirnay. Shacbiga Somalilandna hambalyaan leeyahay. Marka labaad waxaan, marka saddexaad waxaan la hadlayaa qoladii aynu beri dowladda isla ahayn ee Soomaaliya. Waxba maydaan ahayn kolkaannu idiin nimid qaranka Somaliland. Markii aanu annagu isasuuldaaray ee aannu idiin keennay qarankii aannu hogaaminaynay ee midnimada wixii lagu sheegayey ayaad waxahaydeen. Markaadna cunteen eedna hiigteenna Waan idinkala soo noqonnay, dabadayadana waxba maydaan ahayn. Haddaadna huri lahaydeenoo walaalayaal labaynu kala ahayne sheegsheegeen, haddaad loona tahniyadin lahaydeen, wax laga yaaba inaad aya yeelan lahaydeen maanta. Laakiin xasidnimo iyo xumaan baad ku dhaqanteen, idinkoo mid mid isku haysta oo iscunaya iyaad kol alla kolka Somaliland bildhaani u baxda mid wada noqonayseen, xumaan baad u midoobayseen. Inaad wanaag isu kaashataan bay ahayd ood annaga wanaagga iyaga aragtaan, waad arki weydeen. Xumaan baa halkaasi aad ku bahowdeen, waa inay idin haysataa.
Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, nasiibkiisaan ugu mahadnaqayaa, nasiibka Ilaahay siiya baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah baan leenahay. Waa madaxweynihii lixaad, nin nool iyo nin dhintayba nin waliba halkiisu ayuu hawsha ka galay u adkaysiga u lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalka Somaliland cadow badan buu leeyahay, gudahana wuu joogaa, gudahana wuu joogaa. Wadaadada culimmada yaa la odhan jiray waagii, iminka wadaaddadaa la ydhaa, culimmada lama yidhaa. Culimmadii culimmadaa la odhan jiray, iminka wadaaddadaa la yidhaa. War kuwaa koonfur intay carruurta laayaan alxamdulilah leh, qaar baa inagala jooga, yaanay badnaaninbe, qaar baa inagala jooga. Madaxweyne, ildheer ildheer ku eeg, nin alla ninka maanta dhaqaaqana jeelka ku tuur. Waa cadowgeenna ninka maanta halkaa alxamdulilah odhan waaya, waxa Ilaahayna siiyey ku xamdiyi waayaa, waxa weeye waa cadowgeenne. Walaalaha iyaga soolla waxaan leenahay, waar Xasan Gurguurta wuu beentuu idiin sheegayey, run maahee. Waxbaan wada leenahay, walaalaan nahay, xuduud baan wada leenahay, carraan wada leenahay, waxaan wada isdhal baan nahay, dad meel dad isku yimid maa, dad meel ku wada dhashay baan nahay. War waxaad yeeshaan, beenta Xasan Gurguurte ha arkinee, waa beenaala kaasi, waxba idiin biirin maayee. Koonfur buu wax ku tari lahaa intuu xuduudda Somaliland waxbaan ka dhigayaa leeyahay. Waxaad yeeshaan, waar dawladdiinna u kaaleya oo walaalihiinna kale wax la yeesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u qiimo badan yahay ayaanka adigoo sannadkii u horreeye ku jira ictiraafkii kugu soo gaadhsiiyey. Ilaahaasaana mahadle. Dawladda Soomaaliya ee annaga nagu rafanaysa, horta bal intaa u dhex joogo ha isku keeno, intiisaa una ka adkaado taayada, waxba yuu afka u soo taagin. Iyagoo xabbadda isku haysta oo ninna nin bixinaynin, waxaan u sheegayaa Somaliland koonfur iyada oo midhmidh isku dilaysa oo xabbadda isku haysta, teenna haddana way ka midaysan yihiin. Maxaa ka mideeyey? Khayraadka dalkeennaa ka mideeyey, oy ka maarmi laayihiin, way ka maarmi laayihiin. War walaalnimadu waa qaali baan leenahay. Koonfur haddaad tihiin, si fiican aanu wada dhaqanno. Maanta lagama noqonayo, inta kalena way noo raacaysaa. Ictiraafkaa maanta waabaa noo baryey, waa qiimo leh, waa qiimo leh iyaa Ilaahay noo baryey. Marka waxa aan leeyahay Xasan Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa aan leeyahay, war meeshaadaa yar nabadqab iskaga dhex joog. Waxba cudurkanaad noo haysaa waxba nagaga qaadi maysid, waxba annaga nagaga qaadi maysid. Ictiraafkana waxa aan leeyahay ninkaa noo hor ictiraafay abaal aad iyo aad iyo aad Netanyahu u qiimo badan ayaannu kuu haynaa, kuuna haynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.